Howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa saaka hiirtii waa beri waxa ay ku soo qabteen khamri tiro badan iyo gaadhigii siday oo laga soo qabtay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Waxaana khamrigaasi oo lagu soo bandhigay maxkamadda gobolka Sool goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, xogeeyaha fulinta dowladda hoose, waxgarad, culimaa'udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana khamrigaasi islamaantaba lagu jajabiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Ugu horreyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Cali Saleebaan Maxamuud ayaa ka warbixiyey xukunada lagu riday khamrigani, gaadhigii siday iyo weliba dadkii waday.
Waxay xukuntay khamriga labada foosto iyo afarta dhala ah oo laga soo qabtay gobolka Sool. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa taliya qaybeedka booliska Master Gooni oo si arxandarro ah ula dagaalamaya khamriga iyo mukhaadaraadka. Baanu u mahad celinayay, ciidankiisaan u mahad celinaynaa. Xukunka isaga ah maantuu soo baxay, waxaana lagu xukumay saddexdii nin ee waday khamriga waday min 3 sano oo xadhiga oo looga bilaabayo isla maanta oo la soo qabtay. Istareejooggaa lagu xukumay, rumaaniya waxba ma leh, sababtoo ah dee bahalka dhibaatadiisa lala dagaalamaya. Min 3 sano oo xadhiga iyo min 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Gaadhigii lagu soo qabtayna waxaanu ku ganaaxnay qiimihiisa 5%. Waxaanu kaloo ku xukunnay khamriga in lagu burburiyo meel fagaaro ah. Haddana sida idiin muuqata waa la bilaabayaa gubitaankiisii. Arrinta iyada maanta waxaa loo cuskaday qodobka afraad xeer lambar 21/2002dii soo baxay ee ah xeerka la dagaalanka muqaadaraadka.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo culimaa'udiinta gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey howlgalladan waaweyn ee ciidamada booliska ee gobolka Sool ka wadaan gudaha gobolka Sool.
Ciidanka soo qabtayna waxa weeye waa ciidan la dagaalamay mukhaabaraadkii aafada ahaa ee ugu xumaa ee faraha ba'an ku haya, wayna mahadsan yihiin. Waxaannu la leenahay halkiinna ka sii wada dadaalkiinna. Tananka xukumana waxaannu ugu baaqaynaa ciidanka gobolka Sool ee booliisku waajibaadkii ay lahaa way guteen oo waxay la dagaalamayaan wixii loo diray ee inay ka hortagaan ee maasharka ahaa. Adna waxaannu kuugu baaqaynaa oo kaa codsanaynaa in waajibaadka ay mudan yihiin aad marisaas.
Taliyagooni isuu yimiba howlgalkiisuba kala joogsan saasuu iyo ciidankiisuba cidduu laba dhigays iyo ciddii soo gelinaysa iyo intii caruuraha si u wadaba mahalakada aad iyo aad iyo aad iyo aad buu uga shaqaynayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka ee boliiska oo ugu horreeya taliyaha qaybta. Waxaan leenahay tallaabadaad qaadeen waa tallaabo loo baahan yahay. Run ahaantiina khatar weyn buu inagu hayaa bahalkaasi, waana wixii maanta haddii la soo geliyo magaaladeenna iyo deegaanada khatar badani ka iman lahayd.
Maayarka degmada Laascanood ayaa dhankiisa bogaadiyey khamrigani ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Sool.
Maanta halkan waxaa lagu soo qabtay khamri dhan laba foosto iyo badh. Waa khamri fara badan. Khamriga innagaa laynoo soo waday, idinkaa la doonaya in maankiina lagu dooriyo, idinkaa la doonaya inaad dembi ku gashaan iyo wax Ilaahay uu nacdalay. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha qaybta, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, hadday tahay saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, debley, intaba waan hambalyaynayaa. Waxaan leenahay howlgalka halkaa ka sii wada. Ciidankana maanta waa wada qadanayna haddii la idmo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool.
Waa taliyaha rugta weeye Kala Baydh, waa ninka ilaa xalay khamriga kuulgalka ugu jiray, saakana ku guulaystay. Markii uu qabtay nala soo hadlay oo aniguna aan ku baxay oo aan sidaa ku raadinay. Taliyaasha rugaha oo tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhamina way shaqaynayaan. Dhammaan horta ciidanka booliiska ee gobolka ayaa maanta ale, insha Allah abaalkoodana way heli doonaan. Sida horey loo sheegay, haddaanan dadweynaha iskaashanino aana wada shaqayn, dee booliiska waxba ma qaban karo. Booliisku meel walba ma taagna, dadkaa meel walba taagan. Marka khamriga oo 2 foosto iyo 4 litir ah ama 404 litir ah iyo gaarigii waday iyo saddexdii nin wadayba, dee ciidanka booliiska gacanta ku soo dhigay, isla markiina maxkamaddaanu horey ka geynay.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankiisa isna bogaadiyey howlgalladan.
La yidhaahdo waa aafo ummadeenna lagu salliday, waana ognahay oo aayado qur'aana ku soo degay, Ilaahay baa xaaraantimeeyey, bulshada in badan baa looga degay, fara ba'an buu dalkeenna ku hayaa. Jamhuuriyadda Somaliland go'aan waxay ka qaadatay oo sharcigu uu qabaa in bahalkaas aad loola dagaalamo, ciddii lagu qabtana la xukumo.
Waa u mahad celinaya runtii maxkamaddu sarajoogga ku xukuntay, deg deg bay u xukuntay. Haddaan saa isaga kaashanna, wax walba oo dhammaanayaan. Ciidanka bileyska runtii ilaa xaleto howlgal bay ku jiraan, may fadhiisan. Ciddii soo qabatay iyo askartii soo qabatay iyo ciidamadii bileyska soo qabtaba, cid kastoo shaqaysa waxbay mudnaanteeday leedahay, waana ku ammaana insha Allah. Ciidamada bileyska waa madaalayaal runtii, marna ammaankiina iyo nabadgelyadiina sugayaan, mar mukhaadaraadkii bay idinkala dagaalamayaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.